Si jamaca hooyooyinka ku dhibaataysan Yurub inuu Ilaahay culayska ka qaado.
Aamiin.
Oo maamadii cunugeeda laga haystana waxaan Ilaahay ka baryaa oolaadiina yah inuu Ilaahay dib niigu soo celiyo.
Ah, maasha Allah.
Laakiin far kaligeed fool ma dhaqdo. Sida daraaddeed ayaan caawa go'aansanay inaan soo wada fadhiisano afarteenna oo dadkana aan fahansiino, aanan u sheegno.
Xaliyaha 1xBet waa Qadar Exchange Online. Waxaadna ka heli kartaan security team, promo code iyo sarifka lacagaha 1xBet. Sidoo kale promo code-ka haddii aad ku samaysato Qadar, waxaa sidoo kale aad heli kartaa cashback iyo sidoo kale bonus. Kusoo dhawaada Qadar Exchange Online. Si aad ugu mid noqoto macaamiisha Qadar Exchange Online, kala xiriir 061 166 76 88. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada dal iyo dibad meesha ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanaa channel Captain Bar Official. Waxa uu ku socdaa jidka ku gaari lahaa 300,000 oo subscribe. Caawa 3BD waxay halkan usoo fadhiisteen barnaamij la dhahayo Cafi Walaalkaaga in aan sameyno. Waxaa soo dhow bil Ramadaan. Qof kasta oo muslim ah oo maalin annaga qalad noo arkay, qof walboo walaal ah qalad naga tabanayo, qof walboo walaal ah waxaan annaga sameynay xumaan u arkay, qof walboo walaal ah, bini aadan aan nahay, qaabaan wax u arki karnaa, qofna qaaba wax u arki karaa. Haddii even ay jirto qofaan annaga qalad ka galnay amaba uu jiro qof annaga wax naga tabanayo, annaga cidaan wax u qabnaa ma lahan. Caawa wixii ka dambeeyo haddii aan dhimanno, cid bini aadan oo aan wax u haysano amaba aan ku dhegannahay ma jirto. Ilaahay ha naga wada raali noqdo. Waxaa soo dhow bil Ramadaan. Bil Ramadaanaa soo dhow. Waxaan rabnaa inaan sameyno youtuberadeenna barnaamij ah Afuri Walaalkaaga. Dad badan annaga nagu xiran, na yaqaano, na aaminsan, nagu kalsoon. Waxaan rabnaa inaad wax noo soo dhiibataan, anagana aan gaarsiino walaalihiina Soomaaliyeed muslimiinta ah. Ilaahay dartiisa afkooda uu xiran yahay haddiiba Ilaahay nabad oo nagu gaarsiiyo. Aniga keligay inaan hadla ma ahan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga qaaliga janaalkiisa nagu marti qaaday, Kabtan Baara. Soo dhawo, walaal qaali ah.
Horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Caafimaadkan iyo orodkan iyo juhdigan aan bixinayna aan ku jirno, horta Ilaah ugu mahadinaynaa. Mar walbana haddii annaga aan ma aragtay jaalanjiyaal iyo sheeg ila qosol, madadaalo, wax walba inaan nii sameyn waa nii taagannahay.
Madadaalo.
Maanta muuqaalkan waxaan ugu talagalnay horta bil Ramadaan soo dhow, Ilaahay hana gaarsiiyo. Qof walbana maaragta waqtiguu leeyahay. Haddii dadkii gaara soonkan aan noqonana alxamdulilah, haddaana gaarina alxamdulilah. Qof walbo muslimna waxaa wanaagsan wixii quluubtaada ku jira Ilaaha daalacanaya. Midda kale aan raba inaan nii sheego waxay tahay, ninka maalin aniga qalad ii arkay Kabtan Baara ahaan, ama ninka aniga u arkay inaan dulmiyey, ama ninka u maleeya in ma aragtay dulan aan ku wado, waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto aan iscafino. Cafiska horta muhiim waa, qofka mar walba in la iscafiyaa muhiim. War maanta waxaad arkaysaa dad isla dhashtay oo maanta hal calool kasoo wada baxay ee la dhahayo uqdadaa jirto walaalkey waaye, laakiin waxaan waay hantidiisoo ii diiday, wixiisoo ii diiday. War nin walba Ilaahay markuu inta keenay dunidan oo keenay, wuxuu cuni lahay Ilaaha u irsaaqaya, wuxuu cabi lahaa Ilaaha siinaya. Annaga haddaan nahay Soomaali oo muslimiin aan nahay, mar walbana waxaan jecelnahay in ma aragtay ul ulku taag ay noqoto. Mar walbana muhiimadda waxay tahay wixii adiga nafsadaada ay ku qanacsan tahay walaalkaa nafsadiisa la jeclaaw. Ilaahay waxaan ka baryaa oo rasuulkiisa aan ka baryaynaa inta muslim meel walba ay joogaan, nin walba soo jecel yahay inuu Ilaaha u yeelo. Aniga i cafiya, idinkana i cafiya. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnaa waxay tahay in idinka aad dareentiin waxa annaga aan sameyno, ya dadka aan ugu talagalnay idinka waa idinkaana guwaabinosiin. Tan kale aan rabana waxay tahay bil Ramadaan aan noo soo dhow, hadduu Ilaahay raalli ka dhiga dadka gaara aan noqono. Waxaana laga rabaa qof walboo jecel inuu walaalkiis afuriyana, annaga waan u taagannahay in qof walba oo bini aadan maanta dhaho Kabtan Baaro ambaabajeyo, annaga halahaana rabnaa intaasoo qofa afurinayna, dadaa raashin ceerin loo geyn karaa, dadaa raashin bisil la siin karaa, wax walbana waa nii furan yahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muuqaalkaana markaa fiirsanaysa, bliis and bliis waa ku baryaa, dareen ku fiirso, idanqasho walaal iyo bini aadinimo inay kugu jirto u daawo muuqaalkan.
Iyo iscafinta waxay tahay.
Iyo iscafinta waxay tahay aan iscafino marka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin walaalahay sida quruxda badan oo macnaha asxaabta nagu xiran ama dadka muslimiinta oo Soomaaliya meel kastoo joogaan oo saa idinka ula hadasheen.
Sheekh Idris, soo dhawow.
Maasha Allah, waa oola dhacay wallaahi, halad oo wanaagsan baad kula hadasheen. Waa in walaalaheena macnaha bisha Ramadaanka haddii la gaaro oo la afuriyo, horta wax wanaagsan waaye. Barnaamijkan iscafina waa adiga waa naga maqnaayba anaga, waa barnaamij oo naga maqan oo ahayba, haddana loo baahan.
Aad iyo aad.
Horta anaa ka kow eeba macnaha hadda iscafinta.
Waxaa cafinayaa dad oo macnaha adiga labadan beri oo i daba dhigteen oo adiga dhowr muuqaal iga soo sameeyey. Mar oo la dhahay Idris yacni woo dhintay, oo adiga hooyaday aabbo woo dhintay, laakiin hooyo macnaha way naxday, aaday u naxday, meel iga soo wicin male, teleefonkiina dab la'aan u ahay. Duqda marka waa naxday, gabdho walaalay waa isoo wiceen, xaafadii oo dhan waa laga wada naxay. Waxaa waaye adiga dadaa bataa macnaha dariska u imaada guriga tacsi ahaan. Marka dadka oo saas sameynaya fuyuuskuna ku raadinayana ma wanaagsano dadku. Marka hadda waxaa ka hadlayaa dadka oo iga soo sameeyey videogaas, qof alaal qofkuu yahay ha ahaado, aniga cafisoo igu yahay. Mid kale haddana laga soo gudbay daraa dhow, haddana waxaa la dhahay Idriska wuxuu ku jiraa combo.
Komo.
Ha, video oo macnaha Baabajey oo duubay, Allah u naxariistay Abwaan Geesay, asiga oo u duubay ay ahayd kaas kan dhimashada oo asiga iyo Kabtan Baar ay u duubeen.
Kombo ma dhex geli kartid.
Video kalen macnaha Allah u naxariistay Ajakis markuu asiga macnaha oo koombada oo galayay isbitaal Dameer la geenayay ayaa waxay u duubeen ano.
Koombo ma ahan, koomo.
Adi kombo ma dhex geli kartaa? Kooma dheh.
An makaray an koombe le dhahan.
Koombadaada ku wad.
Marka videogaas u duubay Baabajey walaalkeyga Allah u naxariistay Ajakis, dadka ogeysiinayay in Ajakis macnaha oo koomba oo galay isbitaal Dameeri oo jiifo. Videoyaa lasoo qaatay meesha asiga Ajakiska dhahayay aa laga jaray. Videoyaasha anaka aa sameyn Idriska la dhahaya gabayar laga soo qaatay, meeshiyaa lagu kabay, sawirkiyaa lasoo saaray. Naxtan haddana tii iyo macnaha wili aa dhammaan, haddana mid kale lagu dul qabtay. Duqda waxay isdhahay cunug baawar maa jogsiiyey, sarmow kasoo dhacay, wax duduwana ku nacaybo.
Hadda waa cafisay.
Marka haa, inta marka waxaa ka sheegayaa dadkaas dhammaan meel kasta dal iyo dibad hadday joogaan waa iska cafiyey, maadaama barnaamijkan cafi walaalka uu yahay. Anina waxaa ka codsanayaa dadka macnaha anigana oo adiga dadka dhammaantooda waa inay ku jeclaadaan, waa qasab ma ahan. Waa jiraa hal iyo labo oo ku nacban dadaa taa iska jira, kaas cunowle ku nacay oo ku dhahayaan.
Jinniga nacab.
Haa, marka idinkana i cafiya, waa codsi, anina waa idin cafiyey barnaamijka maadaama uu yahay cafi walaalka oo bil soona soo dhow. Waxaa rabnaa adiga inteena inaan isbahaysano oo dadka walaalaha muslimiinta oo meel kastoo joogaan waxna inay soo dhiibtaan si sharaf iyo wanaag aan ku bixino, oo dadka macnaha anaga oo naga sii hooseeyo adiga iska tabaalaysan oo aan macnaha awoodin inay adiga ay afuraan aa gaarsiino. Hataa anaa ka kow eebo agaarkay degan yihiin dad wax waa la siiya haddii la dhaho waa buuxan saan waaye.
Insha Allah, insha Allah. Haddaa u aragtid qof
Intaan Baaquli boosiinin hal midaan raacsanaa.
Haa. Ay.
Waxaan sameynay number hormuud ah. Numberkaas hormuudka ayaan soo saari doonaa.
Haa.
Numberkaas ayaad nagala soo xiriireysiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markii muuqaalka nabad idinku soo gaaro, nabad ku daawada. Baaquli Boy, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah islaamnimo nagu dilo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuuna. Soo dhiman ilaa antum muslimiin, idinkoo islaam ama wayaan.
Muslimiin insha
Bisha Ramadaan timid, bisha Ramadaan wax badanaa loogu faa'iidaystaa. Maxaa loogu faa'iidaystaa? Sideeda waxaa la yidhi nimcada aa haysato waxaa lagu ogaadaa qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa.
Allah.
Haddaa maanta caawa casho haysato, nin haysanaa jiro oo biyo iska cabaa iska jiifanayo.
Aada weyn, maasha Allah.
Waa dareemi kartaa ajirka uu leeyahay qof 30 beri soomay inaad afurisid, ajirka uu leeyahay waa dareemi kartaan. Annaga waa isu tagnay maadaama dad nagu xiran yihiin, qof walba oo si gooni dad ugu xiran yihiin. Maxaan samayn karnaa? Dadkaas muxsiniinta sadaqadooda iyo dadkan waa isku xiriiri karnaa. Tusaale, hadda Yurub aa ku nooshahay ama Carabtaad ku nooshahay, waa soo dhiibatay, gacan aamina u soo dhiibatay. Anaga waqtigaan siina, anaga xataa naftan ajiraa naga soo gaaray. Waxaan tagnay meelaha ee aan isdhihi karnaan ku tabayno, waan bixinay. Waxaad heshay bisha Ramadaan soonkeeda iyo waxaa heshay ninkaas walaalka ajir. Markaa ii sheeg, waa dareemi kartaan.
Aada weyn.
Midda kale, anigana nafteeda waxaan ka bilaabaa insha Allah haduu Ilaahay waa idin cafiyey. Soomaalida aniga la soo cafiyey. Soomaalida inta badan berihii ugu dambeeyey waxay yaqiineen ninba ceesaantiis ceelaa geysto.
Haa.
Sideeda waxaa la yidhi laba qof haddoo midkood oo uurka wax ku wado, waxaa la yidhi saqafkaa ma dhaafayo hadduu salaad dukada xataa ajirkeeda.
Haa.
Insha Allah taas iskula dardaarmeynaa walaalayaalo. Mid kale waan ku daraya, war walaalayaalo, maanta qofku Ilaahay irsaaqada xalaal siiyey wax u dhiibay, bil Ramadaan la galaa, nin walaalkaa ah oo ku haminayo oo Ilaahay doona gaarsiiyo, waa in la gaari doono lama oge, inuu sooma jecel 30-ka bir ninkaas ha iloobin insha Allah hadduu la yidhaah. Waa mahadsan.
Insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada weyn.
Intaasna waxay ahayd goobin aan ugu talagalnay inaan dadka baraarujino. Keliya maahan inaan challenge sameyno. Anaga ma ilowsanin dadka walaalaheena ah. Waan jecelnahay inay gacanteena gaarto, laakiin far kaligeed fool ma dhaqdo.
Aada. Haa.
Sida daraaddeed ayaan caawa go'aansanay inaan soo wada fadhiisano afarteenna oo dadkana aan fahansiino, aanan u sheegno arrinta meesha taallo iyo waxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Anaga bil Ramadaan weli lama gaarin, waan ognahay. Sababta aan hadda ugu sii gaashaamanayna waxay tahay dukulishka hadda ka hor roob intuu da'ay oo roobkii dhammaaday la yiri, dukulishku roob waaba dhammaaday, maxaa u qarqaryoonaysaa? Xagaaga maanu yiri gu'a soo socdo aan ka qarqaryoonayaa.
Insha Allah saa.
Sax sax.
Hadduu Ilaah ni gaarsiisan.
Hadduu Ilaah ina gaarsiiyo.
Sheekada yar qosol yar ku dhex lumiya raali noqo.
Sorry.
Ma dhib ma.
Maya, caawa qosol ma jiro, afka qosolka qof ha laga ilaaliyo. Shiiqayga, maxaa ku darsanaysaa?
Horta wixii muhiim ah waa ka hadalnay. Anagana beenii ma sheegayno. Horta mar walbo waxna guwaabinaya waxay tahay nin walba janaal uu leeyahay, Baaqul uu leeyahay, anigu waa leeyahay, Idris uu leeyahay, Baabajowle. Komitiye annaga lid nagu ah ma aragno. Jaceylka horta meeshaasoo ka bilowdaa. Dadka igu xiranna wallahi inaan been kuu sheegaynin. Aniga maanta magacan aan leeyahay ya Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaaha ma haddaan iskale, laakiin aniga magacan aan leeyahay wallahi inaan beenii sheegin, faniskeygaa qayb ka ah.
Maasha Allah, taas xaqiiq.
Faniskeyga wallahi qayb ka ah. Waxay aan u dhahaa waxay tahay aniga Kabtan Baara magaca aniga waa Magacayga waa ma dhaafsiisani, laakiin kumanaan qofood, 260,000 qofood aa igu xiran.
Ma dhaafsiisani.
Wallahi been kuuma sheegaaye. Caawa waxaan leeyahay horta aada u mahadsantihiin. Beenna afkaygana beenniima sheegaya. Mar walba waxaan jeclaa wanaag inaan ku hadlo. Waa sidaa iga aragteenba.
Maasha Allah.
Maantana saddexdan qofood iyo asxaabta kaloo annaga aan gruupka ku nahayna horta aada u mahadsantihiin juhdiga ay la soo bixiseen, dadaalka ay la soo bixiseen.
Maasha
Maanta garabkaygaa tihiin, YouTube-kaas idinka qeybaa ka tihiin, faniskeygana maba ugu sii jirtaba, waayo maanta waxa aan sameynaya dadka igu guwaabay iyaga waayo.
Aad u weyn.
Waxaan leeyahay nin walbo oolaad haysto meel walba ha joogo, Ilaahay waxaan ka baryaa oolaadaada baar inuu Ilaahay kaaga dhigo. Aniga aabba Soomaaliyeeda ah, Baabajey aabba Soomaaliyeed waay, Idris aabba Soomaaliyeed waay, Baaquli Boy aabba Soomaaliyeed waay.
Aad u weyn.
Waa sax wallahi.
Mar walba haddaa aabba tahayna waxaa muhiime waxaa ilmahaaga aad la jeclaan lahayd dadka faniskaaga kugu xiranna in aad la jeclaatid.
Wallahi waa sax.
Faniskayga meel walba aad joogto wallahi waan ii jeclahay, wallahi aadaan ii jeclahay. Mar walbana beenii ma sheegaayo, wax walba aan sameynaya idinka guwaabadiina ku sameeyaa. Aniga YouTube-kayga maanta 300 ama ka badan ama ka badan idinkaa geen kartiin, aniga waa ogahay. Muhiimadda YouTube inaan ka hadla maaha ee nin walba quluubtiisa ya meel wanaagsan Ilaahay ha u jeediyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan kaloo Ilaahay ka baryeynaa haddii aan caafimaad qabno oo muslimiin aan nahay, dunida meel walba aan ka joognana, waxaan rajeynayaa wallahi waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay maaragta caafimaadna wada siiyo. Baabjey, waxaa arkaysaa wallahi inaan been ku sheegayn, Yurub ama meel walba ha noqoto, hooyo waxaa arkaysaa wallaahi oo bilah oo talaa ku dhiban wadanka ilmaheeda ujeeda laga qaadanayo. Fiiriya, war dad waxaa jira maanta iyaga markay isqabtaan YouTube ama wax isqabtaan isdagaalayo, kama fikiraan, ma u duceeyaan dadka dhibaatada haysataas.
Maasha Allah.
Aniga waxaan halkan ugu wada duceynaynaa si jamaca hooyooyinka ku dhibaataysan Yurub inuu Ilaahay culayska ka qaado.
Aamiin.
Maasha Allah.
Maamadii cunugeeda laga haystana waxaan Ilaahay ka baryaa oolaadiina ya inuu Ilaahay dib nigu soo celiyo.
Aamiin.
Waxaad ogaatiin oolaadiina wallaahi oo bilah oo talaa been nima sheegaya, dadka Yurub jooga waxaan leeyahay oolaadiina idinkaa gacantiina ka bixin karo, idinkaana gacantiina ku hayn kartiin. Cunugaaga ha u ogolaanin, cunugaaga ha u ogolaanin in ma aragtay waddo xun uu sii qaado. Marka asxaabta aadaan u mahadsan tihiin. Haddaan muuqaalkan sii wada waxaa ogahay dareenkeyga aniga waa ka warqabaa. Hooyo dulmadsan ma fiirsan karo, waayo waxaan fiirsan karin walaal la dulmiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa quluubteena hal mid inuu ka dhigo.
Aamiin.
Dadkaas qurbahaas jooga ama dadka Soomaali jooga dhibaatadan Allah ka qaado.
Yurub iyo America meeshay joogaan.
Meeshay joogaan waxaan baryaa oolaadiina Ilaahay ha niiga dhigo oolaad aad ku faa'iidiin oo wax nii qabato.
Meeshay joogaan. Maasha Allah.
Baabjey.
Maasha Allah, aad aa mahadsantahay Kabtan Baara. Marka walaalkay Baabajeen asigaa noogu weyn, waxaa ku codsanaynaa inuu noo duceeyo.
Dhibaatada Allah naga dulqaado.
Aamiin.
Qof walbo muraadle muraadkiisa Allah u sahlo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Allah ha caafiyo.
Aamiin.
Inta muraad kale muraadkooda maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka ha u ziyaadiyo.
Aamiin.
Inta awlaad aan haysan Ilaahay awlaad ha siiyo.
Aamiin.
Inta guur xalaal ah ku haminaysa Ilaahay guur xalaal ha ugu dhigo noloshooda.
Aamiin.
Inta awlaada hadda haystana Ilaahay awlaadooda baari ha ugu dhigo.
Aamiin.
Dadka qurbaha jooga oo walaalaheena ah waqti walba na fiirsado, annaga juhdi na soo gelinayo, nolosheena jecel inay wanaajiyaan, haddaan dhibaataysana dhibaatada naga bixinayo, haddaan faraxsanana farxadda nala qabsanayo, Ilahay waxay jecel yihiin ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahu qofkaan shaqaysana shaqa siiyo, Ilaahu kii shaqaysana shaqadiisa u barakey.
Aamiin.
Ilaahu kan waxaysana Ilaahu wax sii, kii waxaysana Allah u ziyaadiyo.
Aamiin.
Ilaahu dhammaanteenaba quluubteena mid ha ka dhigo.
Aamiin.
Soomaaliya mid Ilaahay hana tuso.
Aamiin.
Ilaahay wadankeena horumarsan hana tuso.
Aamiin.
Ilaahu walaalaheena oo isjecel na tus adiga Allah, alla kalama jire. Ilaahu annagana haddaan qalad iska galnay maalinna adinka dhammaanteen aan iscafino, annagana aan iscafino, annaga iscafino, anaga ku cafiyey, anigana waa ku cafiyey, waxba kuma qabo walaalkay, anigana waa ku cafiyey.
Caafi,
Cafiye masaamax.
Baabajey, intaad muuqaalka soo xiran waxaan rabaa anaga dhisaankan aan ku labisannahay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Walaalkeena Gabcarab.
Walaalkeena Gaab Caraba sida noogu labisay. Qof walboo jecelna labiskaas in ma aragta oo gasho, soo qabo lambarka telefoonka, soo qabo bahasha, soo qabo.
Waxaan rabnaa waxyaabaha annaga naga muuqdo oo nuurkan naga muuqdo inaad idinkana ma aragtay nuurkan qayb aad ka noqotin. Dunida meel walba aad ka joogtiin waad kasoo dalban kartiin, macalin ilmihiina kasoo dalban kartiin.
Sawir oo keliya usoo diraysaa cunugaaga ama adiga haddaad tahay aabo, waa lagu habeenaya. Waxaad kala xiriiri kartaa 0615573859, 0615568426, 0618573859. Inta muuqaal ceenkan oo kale kulmi doono, waa 3BD oo idin leh bye bye.